Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayn, inamaa huwa ilaahu waaxid, faiyaaya farhabuun. Walahu ma fi alsamaawaati waalardi walahu addiinu waasiba, afagayra Allahi tattaquun. Wma bikum min nicmati famin Allah, ثuma إida masakum الضر faإilayhi taj'aruun. ثuma إida kashafa الضر cankum إida fariiq minkum birabihim yushrikuun. Liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba mima razaqnaahum. Tallahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 51 ee ka mida Suuratu Naxl. Halkaa hore waxa aynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay uu soo xusay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa sida uu dhan yahay, intaa bani aadamka iyo jinka gaalowday mooyaane inta kale cibaadadoodu inay aada u fara badan tahay, in sujuuddoodu iyo tasbiixda Rabbi iyo xamdiga ay wadaan ay wakti walba yihiin. Iyadoo halkaa aynu ka faa'iidaysanayno makhluuqaadka inta Ilaahay adeecsan inay addoommo u yihiinna ogol inay aada u fara badan yihiin. Halkan baa dabeetana Ilaahay waxa uu ku xusayaa bal khalqigu siday u kala tegsan yihiin. Dar iyagu markaa Rabbi ka gaaloobay, ilaahnimadiisiina u shariig yeela oo qaar kale ayaa ilaahyaalo yidhi, iyo haddana kuwaa kale ilaahyaasha ku sheegeen sidaanay waxba ugu qabanayn. Wa qaala Allaahu, Ilaahay waxa uu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, ilaahayni, laba ilaah ha samaysanina, ithnayni oo laba ah. Innamaa huwa, waxa uu yahay macbuudka la caabudayaa, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya. Farhabuun, aniga uniga cabsada buu Ilaahay leeyahy. Walahu, Rabbi waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Walahu ddiinu waasiba, Ilaahay waxa u sugnaaday cibaadada iyada oo daa'ima. Waxaa Rabbi uu halkan ku xusay oo uu kaga waramayaa tabaaraka wa tacaala bani aadamka digniinta uu siinayo iyo xumaanta iyo gaalnimada uga digayo. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu yihi rususha usoo faray ummadda: laba ilaaha samaysanina, laba ilaah inaad samaysataan arrimo badan oo idiin diidaya ayaa yaalla halkan, inay ilaahnimadu mid uun ku eg tahay oo keliya Ilaahay uun ilaahnimada a u daysaan. Arrimo badan oo daliilu ah baa yaalla. Ta u horeysa marka Ilaahay uhi waqaala Allah, Rabbi waxa uu yidhi, waa war weyn oo in la qaato ay tahy. Waxaa dabeedna ku xiga laba ilaah ha samaysanina baa Ilaahay uhi. Wuu sii adkeeyey, ithnayni oo laba ah, xasri buu geliyey, haddana wuu soo koobay ilaahnimadu inay Rabbi ku kooban tahay ayuu sheegay. Innamaa huwa ilaahun waaxid, macbuudka la doonaya inay caabudaan waa ilaah keliya oo abuurka aan cidi ku wehelinin, magacyaashiisa aan cidi ku wehelinayn, sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa u gaara, awooddiisa iyo isagu iska leh, cilmigiisa iyo waxyaabaha u gaarka ah tabaaraka wa tacaala. Laysa ka milihi shay-un. Ilaahaasi inuu Allah isaga yahay baa Rabbi uu bayaamiyey. Markaasuu yihi fa iyaaya farhabuun, aniga uniga cabsada.
Macnaha xaqa Ilaahay uu addoonka ku leeyahay bay ka mid tahay inuu Ilaahiisa ka cabsado keliya tabaaraka wa tacaala. Waxaa Rabbi uu xusay oo uu ka warramay ilaahnimada dee inuu isagu xaq u leeyahay. Arrimahan badan baa muujinaya samooyinka iyo dhulka wax alla waxa ku sugan buu leeyahay. Walahu maa fi samaawaati waalard, abuur ahaan buu leeyahay oo isaga ayaa khalqay, maamul ahaan buu leeyahay oo dee isaga ayaa mudabirkoodiya oo qorsheeya. Waxa uu markaas u leeyahay dee addoomo ayay u yihiin dhammaantood. Ka addoonnimadaa diidaana isagaa inkaaran oo aafaysan. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi kol hadduu Rabbi leeyahay maa fi samaawaati waalard walahu diin waasiba, cibaadaduu iska leeyahay Rabbi iyadoo daa'ima. Waxa uu leeyahay cibaadada oo daa'ima oo kolkaa aan cid kale ku wehelinayn. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, diinta khaaliska ah ee safaysan buu Ilaahay leeyahay. Markaa daa'imanna waa lagu fasiray, waajibanna waa lagu fasiray, khaalisan lahu lcibaada waxda, keligii buu cibaado leeyahay. Halkan haddaba Ilaahay waxa uu ku xusayaa tabaaraka wa tacaala bal isagu siday bani aadamku ugu baahan yihiin. Afa kayra Allahi tattaquun, ma cid aan isaga ahayn baa ka cabsanaysaan buu Ilahay. Sidee u dhici karaysaa cid aan Ilaahay ahayn inaad ka cabsataan? Miyaydaan hallaabin markaa? Miyaanay nuqsaan ahayn cid aan dhib iyo dheeftoona ku hayn inaad ka baqato? Wamaa bikum buu Ilahay yidhi waxa idinku suganoo min nicmatin nicmo ah fa min Allah, Rabbi xaggiisuu ka ahaaday. Uma idaa masakum marka idin taabato adduru dhibaatadu fa ilayhi taj'aruun, xaggiisunbaa u cabanaysa. Uma idaa kashafa dura cankum, marka dhibka uu idinka dulqaado, idaa fariiqun waxaba soo baxaya koox minkum idinka idinka mid ah birabbihim yushrikuun, iyagoo ilaahooda u shariig yeelayo cid kale la caabudayo. Wax alla waxa nicmo idinku sugan Ilaahay xaggiisay ka timi. Wax alla waxa nicmo ah haysataan, nicmada Ilaahay ka waran, ma koobi karaysa? Ma tirin karaysaa? Ma wada garan karaysaa? La. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay baa waxa uu leeyahay nicmada Ilaahay haddaad tirisaan dee maba koobi kartaan. Waxa nicmo idinku sugane haysataan, bal u fiirso caafimaadkaaga iyo Ilaahay xubnaha uu kugu gallabay howlaha ay kuu qabtaan, iyo hadday kaa naafoobaan inaan adduunkaaga kuu goynayn, insaan kalena kuu bedelayn. Waa mid runtii aada iyo aada inaad uga fikirta ay tahay. Bal u fiirso nicmada weyn ee islaamnimada ah ee Ilaahay uu ku horreysiiyey, nicmada adduunyada iyo ubadka iyo arsaaqada intoo dhan oo isdaba socda. Markaasaa Ilaahay waxa uu xusay dhibku, taasi waa xaggii dheefta, dhibku marka uu yimaadana Ilaaha la irkado ee la cuskado inuu isaga uun yahay. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Ma aha in cid kale loo cawdo, walaa hebel baanaad u cabanayn qof bani aadama. Haddii xataa ay dhacdo bani aadam dee wax ku tari kara oo xoolahayaa inuu jiro ama xoog kugu caawin kara, in awalan Ilaahaaga aada soo martoo tidhaahdo, ila isagaa la soo fasax weydiistaaye, Ilaahay oo addoommahaaga ii sakhi, waxbaan moodayaaye, ama waxaasaan ka doonaya, Ilaahay iga si inaad tidhaahdo. Uma idaa kashafa dura cankum, dhibka markuu idinka dulqaado, idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Bal nuqsaantu insaanka yeeshee, dhibku markuu idinku dhaca buu Ilahay yidhi, Ilaahay baa u qaylinaysa. Dhibaatada markuu idinka dulqaadana waxaa soo baxaya qaar idinka idinka mid ahoo Ilaahay u shariig yeelaya. Waa foolxumo runtii taalla halka, maxaa yeelay insaanku waxay ahayd Ilaaha uu gartay ee uu baryey markuu aada u baahnaa, balaayadu ay ku habsatay, cid kalena ay usoo gurman weyday, Ilaaha uu gacmaha hoos dhigtay uu lahaa yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay arrimaha iga qaad. Ilaahay inuu maanta ka gaaloobo uu kasii jeestaa waa eed iyo foolxumo weyn oo uu leeyahay insaankani. Kuwani marka ay gaaloobaane sidaa ay Ilaahay uga fallaagoobaan maxay kasbanayaan? Liyakfuruu buu Ilaahay, si ay uga gaaloobaan bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay ee nicmo ahaa. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa taclamuun, hadhow bay idin ogaan doontaan buu Ilahay. Qofku marka intuu Ilaahay dhibaato ka dulqaado Dheef iyo nicmo uu helo, dabeetana uu Ilaahay xusuusan waayo, arrinkiisa Ilaahay waxa uu ku sheegay inuu kufri yahay, kufr iyo gaalnimo. Wixii aan siiyee nicmo ahaa, mid adduunyo, mid waxyi, mid caafimaad, wixii aan nicmo ahaa aan ku galladay, mar hadday ka gaaloobeen, liyakfuruu bimaa aataynaahum, arrinkooda wuxuu isugu biyashubanaya waa laamu alcaaqibati wasayruura, si ay uga gaaloobaan nicmadaan siiyey buu Ilahay. Haddaba raaxaysta, hadhow ba idin ogaan doontaane. Kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun, hadhow bay ogaan doonaan. Marka Ilaahay uu idhaahdo, macnaheedu waxa weeye hanjabaad halkii u dambeysay maray. Ilaahay waxau ihi wayajcaluuna, rabbi waxa u yeelayaa, limaa laa yaclamuuna, waxaanay aqoonba u lahayn, nasiiban, qeyb bay rabbi uga cayimeen, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinay. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaanay garanayninba oo aanay cilmi u lahayn, waa sanamyaashe, nasiiban, qeyb bay ka siinayaan, mimaa rasaqnaahum, wixii aanu arsaaqnay aanu siinay nicmo ahaa ayay qeyb u cayimeen, qaar aanay garanayn waxay yihiin. Tallaahi, Ilaahay waxau ihi waan isku dhaartay, latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa, camaa kuntum taftaruun, wixii aad been abuurad samaynayseen. Arrin kale halkan Ilaahay uu ka hadlay waa qabaa'ixa almushrikiin aladiina cabaduu maca Allahi gayrahu min alasnaami waalawthaani waalandaadi bigayri cilm. Foolxumada insaanka Ilaahay uu ka warramaya, shukriga rabbi sidaan ugu mahadnaqayn buu halkan xusaya. Markaasaa Ilaahay waxau ihi nicmadan siiyey ee aan ku arsaaqay ay ahayd isaga inay rabbi uga mahadnaqaan nicmada, oo Ilaahay adigaana siiyey oo galladaa nagu manaystee abaalmarin baad shukri waxaad leedahay Ilaahayow xamdi iyo shukri halkay ka odhan lahaayeen bay qeyb cayimeen. Kolkaasaa waxay yidhahdeen intaa waxa iska leh sanamyaashayada. Albaxiiratu walsaa'ibatu walwasiilatu walxaam, Suurat Lancaam bayna kusoo marnay in xoolihii magacyaasha ay u bixiyeen, tan baxiilaa la ydhahdaa, tanna saa'ibaa la ydhaha, tanna wasiilaa la ydhaha, kanna xaam baa la ydhaha, oo ay yidhaahdeen neefkaasi kol hadduu dhalay intaasoo nirgood xor buu yahay, awrkaasi intaasoo da-ood kol hadduu geeli abaahiyey sanamkuu xor u yahay. Waa qubxiga iyo xumaanta ay leedahay jaahiliyaddu. Markaa haddaba sanamyaashii kolkii Ilaahay ka warramaya waxau ihi limaa laa yaclamuun, wax aanay waxay yihiin garanaynin ayay siiyeen nasiiban, qayb xoolihii Ilaahay ka mid ah. Sanamkii wuu hor fadhiyaa, waa kuwan iyagiiba gacanta ku sameeyey, haddana inaanay aqoon u lahayn baa Ilaahay uu tilmaamay. Mar waxa uu xusaa inaanay iyaga garanayn, inaanay iyagu garanayn kan sanamkan. Marna waxa uu xusaa in magac faqada ay yihiin, in hiya ilaa asmaaun samaytumuuha. Macnaha waxa weeye xaqiiqada waxan ay leeyihiin iyo waxan ay ku sheegaan oo ah inay Ilaahay u dhoweynayaan, taasaanay xaqiiqadooda garanayn. Insaan kasta oo cid aan Ilaahay ahayn tuugaya ama daba soconaya ama aaminsan inuu wax u tarayo, arrinkiisu waxa uu yahay jahli. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Fii suurati Lisraa sida inoogu imanaysa, Ilaahay waxa uu leeyahy waxaanad aqoon u lahayn ha raacin, xaqiiqadiisa waxaanad ku qanacsanayn ha rumaynin. Ilaan maqalka iyo aragga iyo quluubta intuba waa ammaana lagu weydiin doonabaa Ilaahay uu leeyahy. Wayajcaluuna Ilaahay waxay wayajcaluuna lilaahi, rabbi waxay u yeelaan albanaat, hablo. Subxaana, isaga ayaa rabbi ka hufan inuu hablo yeesho. Walahum maa yashtahuun, iyaguna wixii ay doonayeena inamada ahaa ayay iska cayinteen oo yidhahdeen annaguna inamadaanu leenahay. Sida aayadaha soo socda inoogu imanaya ama aayadda 58aad ee aayaddan ku xigta, marka mid iyaga kamida inanta loogu bushaareeyo waxa uu yahay markaa mid qayliyaya, mid wejigiisa huruuf badani uu ka muuqanayo, warwar badani uu ka muuqanayuu yahay. Haddana hablihii noocaas ahaa ay diidanaayeen ayay Ilaahay u sugeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay habluu leeyahay, oo waxa uu malaa'igta ayaa hablow ah. Alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza, waa qeyb jawra baa Ilahay uho gardarro ah taas. Waynu arki doonaa bal nuqsaantooda iyo foolxumadooda sida Ilaahay uga warramayo.
Waxa Ilaahay uu aayadaha hore ku xusay bani aadamka kuwa ka gaaloobay Dhaqamadoodu sida ay u fool xun yihiin, ama rawaasib aljaahiliya. Jaahiliyadu waa dhaqanka aan islaamka ahayn, nuqsaamaha foosha xun ee uu leeyahay. Marka halkan waxa Ilaahay uu kaga warramayaa dadkii gaalada ahaa oo gaar ahaan dhaqankii carbeed weeyaan, dhaqamadii uu suuliyey ee uu bedelay uu islaamku meesha ka saaray wey. Bal waxa ay ka aaminsanaayeen dumarka iyo sida ay ula dhaqmayeen iyo dumarkaba siday u nabcaayeen ayaa halkan waxyiguu ku xusaya. Ilaahay waxau uhi: waidaa bushira, marka loo warramo, axaduhum, mid gaalada ka mida, bil unhaa, inana diginay u dhalatay, dalla waxa uu ahaanayaa wajhuhu muswaddan, wejigiisu mid la madoobeeyey buu noqonayaa, wa huwa kadiim, isaguna waa mucurtoon oo wuu warwaraya. Yatawaaraa, wuxuu iska qarinayaa, min alqawmi, qoladii fagaarayaasha isugu iman jireene saaxiibadii ahaa, min suu'i maa bushira bih, waxaa loogu bushaareeyey xumaantiisa dartii buu isla qarinaya. Waa siduu isagu aaminsan yahay. Wuxuu ka fikirayaa an yumsikuhu, miyuu haysan, calaa huunin, iyada oo dulli uu ka haysto oo uu ku dullaysan yahay, am yadusuhu fi turaab, mise ciidduu ku aasi. Labadaasuu ka fikiraya. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, saa'a maa yaxkumuun, waxa ay xukumeen baa xumaaday oo kaasa, oo hadyadii iyo hibadii Ilaahay uu siiyey bay sidaa uga warwareen. Jaahiliyadii carbeed dhibaatooyinka ay ku hayeen dumarka sawirkan uu ka bixiyey Qur-aanku foosha xune uu lahaa. Dumarka may siin jirin meher, manay siin jirin dhaxal haddii ay leeyihiin. Dhib badanna way ku hayeen, waanay nibcaayeen, oo ninka inaynan u dhalato waabuu nibcaaba. Bal haddaba marka ay caynkan leeyihiin arrimo badan baanay fahmin. Ugu horrayn hibe Ilaahay inay tahay oon cid kale siin karin may fahminba taa. Ila Ilaahay aayad qur-aana waxa uu ku uhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Qofkuu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa dhadig, kuu doonana ubad lab buu u hibeeyaa, kuu doonana wuu isugu dhex daraa, kuu doonana madhalays buu ka dhigaaba. Afarta arrimoodba Ilaahay bay u gooniyiin. Bal haddaba nicmadii loo hibeeyey mabuu garanba. Mid kalena muu fahminoo in noloshu dee ay ka kooban tahay dadku ka farcamayaan lab iyo dhadig, oo Xaawaba Ilaahay dhadigiisii, Aadanba dhadigiisiiyo Xaawo ah laga jeexay, taana may fahminba. Nololina may socoteen dee labkan iyo dhadigani haddii aanu jirin, oo bulshada qaybteedii labaad weeye hooyadii dee laga tarmayey. Beertii bay meesha ka saarayaanba. Bedrigii iyo shinnidii sidee bay u soconaysaa kolka? Nin doonaya inuu wax beero oo midhihii sida, laakiin beertiiba aan haynin, maxaa u bixi? Saana uma fikirayaan. Marka sawir baa Ilaahay uu ka bixiyey muuqaalkooda iyo macnawiyaadkooda. Muuqaalka qofkani marka la yidhaha hebelow inan baa ku dhalatay, sawirkiisu noocan u ahaayo Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu wejigiisuna madoobaanayo, isaguna kadiim yahay oo uu isku celinayo murugada. Waxaanu iska qarinayaa saaxiibadiisii ay fagaarayaasha ku sheekaysan jireenoo min suu'i maa bushira bih, waxaa loogu bushaareeyey xumaantiisa oo uu isleeya waaba lagugu ceebaynba. Muuqaalkiisii waa kaase, macnihiisa hoose iyo dareenkiisii hoosena Ilaahay wuu cabiray. Ile Rabbi waxa uu cabiraa addoomaha waxa quluubtooda ku jira oo dee uu og yahay. Wuxuuba ka fikirayaa maskaxdiisa ku jirta, talow inanta miyaad iska haysataa iyadoo lagugu ceebaynayo dulli kaa haysto, mise dalow waabaad aastaa? Ile way xabaalnololin jireene. Waana ka Ilaahay ka warramaya in su-aashu ay iman doonto la isweydiinayo qiyaamaha: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Marka la isweydiiyo tii nolosha lagu aasay bal sababta lagu dilay. Go-aankii Ilaahay waxa uu ka dhigay markuu sawirkoodaa foosha xun sheegay inuu yidhi: alaa saa'a maa yaxkumuun, xukumkoodaasi aada u xumaaday. Islaamku haddaba ruuxii dumarka ahaa wuxuu arkayaa inay tahay ama hooyo ama inan qofkii uu dhalay, amaba ay tahay xaaskiisi. Haddii ay xaas tahay xuquuq badan buu siiyey oo meher bay xaq ugu leedahay ninkii, masruufna xaq bay ugu leedahay, xataa maalqabeenba ha ahaato, zakaatu fidrigii bay xataa ku leedahay, wax kale iska daayo. Waa ooridii weeyaan. Difaaceedii inuu difaaco dee ila waa maxramkiisiiyo uu ilaaliyo.
Iyo xigtadiisii weeyaane, isagay waajib ku tahay. Waxaa kaloo xuquuq ay ugu leedahay la dhaqan wanaagsan, sida Ilaahayba uhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, ooryihiina si wanaagsan ula dhaqmo oo dareenkooda ilaaliya, oo wixii dareenkooda didinaya ka ilaaliya. Sidaa darteed ba haddii qofka aabbihii uu baahan yahay iyo hooyadii iyo ubadkiisu, xaaskiisaa ka horeynaysa xagga waxtarka iyo waxsiinta. Tan ay gaaladu yidhaahdaan, iyagoo doonaya inay islaamka wax ka sheegaan, dumarka guri baa lagu xidhay amaba wax tasarufa looma ogola, dee waa dariiqo shaydaan ay ka soo gelayaan oon gar ahayn weeye. Dadku markuu adduunyadan joogo wuxuu u halgamaa dad iyo xoolaa loo halgamaa. Waxa iska macruufa inuu dadku dee wanaagsan yahay oo dad baa xoolo soo saara. Haddaba hooyadii waxay noo soo saaraysaa dadkii, ninkiina waa kan shaqo tegay oo xooluu soo saaraya. Bal waayahe, iyomaa hawshiisu muhiimsan tahay, qofka dadkii soo saaraya barbaarinaya iyo qofka xoolihii soo saaraya? Runtii waxaa muhiimsan oo dee macruufa hooyadan dadka soo saaraysa ee ubadka madarisadan wanaagsan ka soo saaraysa. Islaamku waxa uu arkayaa inay inan tahay, sidaa darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: qofka Ilaahay uu siiyo ubad ee hablo dhadigu weliba siiye ee laba iyo wixii ka badan ee aan uga eexanin inamada, Ilaahay naartu xijaab uga dhigaa oo sababtoodaa naarta uu kaga badbaadiyaa. Maxaa ka weyn wixii aad kaga badbaadaysa naar? Waaba waxaad u soconaysa u halgamaysa. Hooye ayuu arkayaa ruuxii dumarka ahayd islaamku inay qofka hooyadii tahay, hooyaduna xaqa inay xagga xaqa ka xaq badan tahay aabbaha. Dee nebigaa xusay calayhi salaatu wasalaam oo nin baa u yimid maalin, markaasaa wuxuu su-aalay: man axaqu bixusni suxbatii, inaan u samafalo dadka keebaa samafalkayga ugu mudan dadka oo dhan? Waxa uu ihi hooyada. Yaa ku xiga buu ihi hooyadaabuu mar labaad yidhi, mar saddexaad buu ihi hooyadaa, mar afraadkii buu ihi aabbaha. Kolkaa hawshaa iyada ka soo martay oo farabadnayd awgeed ayaa islaamku sidaa u qadimo u horraysiiyey iyada. Waalidku haddii uu baahan yahay, inan iyo inan mid kasta ha ahaadee, ilmihiina uu waxayo, iyomaa lagu horraysiinaya oo ay tahay in biilkii la siiyo aabbaha iyo hooyada? Hooyadaa lagu horraysiinaya, aabbuhuna wuu dambaynaya. Markaa runtii waxa aad halkaa ka arkaysaa dadaalka uu islaamku u dadaalay ruuxii dumarka ahayd inuu yahay mid aan cid kalena u dadaalaynin, dee cid sidaa uga warhaynaysaana aanay jirin. Qofka yidhaahda addoonkan waxaan u dhaamaa Ilaahii abuuray ee farsameeye arsaaqaya ayaan u dhaamaa, qofka yidhaahdana dee kaka dhagaystaa isagaaba ka wareer badanba. Dhaxalka oo kale istusaale ahaan usoo qaataan gaaladu ay yidhaahdaan ruuxii dumarka ahayd ninkiibaa labanlaab uga dhaxal badan. Waa jirtaa in la yidhi lidakari mithlu xadi lunhayeyn, inankiiyo inanta walaalaha ah, inanku laba qori ha qaatay iyana qori. Laakiin meelo fara badan baa waxaa jirta dee dumarku ay kaba dhaxal badsadaanba ragga, oo qofku marka uu dhintuu laba hablood ay walaala yihiin iyo ka tago hooyadii iyo tu ay xagga hooye ka walaala yihiin iyo inan ay xagga aabba ka walaala yihiin, inankaasi dhaxalka waxba kama helayo. Lix meelood intoo loo qaybiyo unbaa labadan hablood ay xagga aabba iyo xagga hooye ka walaala yihiinna afar qaadanayaan, hooyaduna meel bay qaadanaysa, inantii xagga hooye ka walaala yihiinna meel bay qaadanaysa, inankaa xagga aabba ay ka walaalahayna wuu iska tegaya. Markaa meeshii waxaa ka soo baxday inaanay musallam ahayn goor walba inuu ninku dhaxal ahaan badsanayo, laakiin waxaaba badsanaysa ruuxii dumarka ahayd mararka qaarkood. Haddaba gaaladu cidday waxu sheegayaan ama islaamku inuu dumarka dulmiyay ay uga warbixiyaan waa qofka diintiisa dee ka jaahila ayay markaa waxu sheegi karayaan, laakiin qofka diintiisa wax ka garanaya adiladaa iyo wuxuu fahmayaa umuurtaas iyo ixsaanka islaamku uu sameeyey dhadig. Ilaahay waxau uhi liladiina laa yuuminuuna bilaakhira, kuwaan aakhiro rumaynayn waxaa u sugnaaday mathalu saw, tilmaanta xun. Walilaahi almathalu laclaa, ilaahayna sifada wanaagsan buu leeyahy. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii awooddiisu ay badantay shay walba xikmad u yeelo wey. Weligoodba gaaladu ha isu keena maaleen idaacadahooda iyo BBC-dooda iyo barnaamijyadooda iyo mujallaadkooda. Warbixintii dhabta ahayd Ilaahay baa inaga siiyey. Sifada foosha xune liidata kuwaasaa le buu Ilahay yidhi iimaan la-aantu ay ku dhacday. Ammaan oo dhan iyo tilmaan wanaagsanna Ilaahay baa leh. Waaba dee ka awoodda badan shaygu yeelayaba xikmad u yeela. Walow yu'aakhidu llaahu nnaasa, Ilaahay dadka hadduu ku qabanayo bidulmihim gardarraday sameeyaan, maa taraka kagamuu tageen calayhaa dhulka guudkiisa min daabbatin xayawaan dul tukubaba.
Walaakin yu'akhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa ilaa ajalin musamaa, ilaa muddo magacaaban. Fa idaa jaaa ajaluhum, muddada la qabanayaa dadka marka ay timaado, laa yasta'khiruuna saaca, saacad wakti yar kama dib dhacayaan, walaa yastaqdimuuna ay saaca, wakti yarna kama horu marayaan. Wayajcaluuna lilaahi, gaaladu Ilaahay waxay u sugeen maa yakrahuuna, waxay nacayaanoo dumarka ah. Wa tasifu alsinatuhum alkadiba, carabadooduna waxay sifaynayaanay tilmaamayaan been oo ah inuu Ilaahay ubad leeyahy. Anna lahum alxusnaa bay sifaynayaan, inay janno leeyihiin ama wanaag. Laa jarama, waxa dhaba buu Ilaahay yidhi, anna lahum annaar, aakhire inay naar yeelan doonaan, wa annahum mufratuun, iyo in la dedejin doono oo naarta laga dibdhigayn, ama mufratuuna in lagaga tegi doono naarta dhexdeeda oo lagu dayici doono. Cadhada Ilaahay u qabo dadkaa cadowgaa waxa halkan uu ku xusay haddii uu ka abaalmarinayo oo markiiba jawaab deg dega uu siinayo markay xumaantan sameeyaan, in dembigoodaasi uu keeni lahaa adduunyada waxa ku dul nool khalqi oo dhan inuu Ilaahay tirtiro, haddii ay tahay dad iyo xoolo iyo xayawaan iyo dhirba. Laakiin xilmigiisa iyo dulqaadkiisa ayay ka faa'iidaysanayaanoo Ilaahay ugu kaadinaya. Wakti cayimanina wuu jiraa, ajalun musamaa, muddo magacaabanoo ummad iyo qofba waktiguu kaxaynayaa way u cayiman tahay Ilaahay. Howlgalkiisaasina mid markaa soo oodmaya ama aan suuro gelaynin ma aha. Laakiin saacaddu Ilaahay uu halkan tilmaamayaa tan 60-ka midhana ma aha, laakiin wakti aada u yar oo ilbiriqsiyaahoo zamanka ah, kamana hormarayaan kamana dib marayaan. Foolxumada halaagga noocana ay ku mutaysanayaan baa Ilaahay uu sii sheego. Waxau idhi carabkoodaa been sifaynaya. Carabkooda wuxuu sifaynayaa inay leeyihiin adduunyadii aakhiraba wanaag, oo wanaagga adduunyana ay leeyihiin, aakhirana ay janno un leeyihiin, sidaasay sifaynayaan. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la-uutayanna maalan wawalada. Bal ka warran baa Ilaahay u ihi ka sheegay in maal iyo awlaad la siin doono aakhiro. Ilaahay baa xusayo in naar lagu abaalmarin doono iyada oo lagu waarinayo. Markaa dadku inay ka fogaadaan xumaanta noocaasa awgeed baa Ilaahay u tilmaamayaa, kuwan foolxumooyinkoodana uga warramayaa.
Ummadda qayb badan oo Ilaahay ka gaalowday been abuuradna samaynaya ayaa halkaa hore Ilaahay uu kaga soo warramay tabaaraka wa tacaala. Dadkan haddaba waxaa xumaanta kusii riixaya inuu shaydaan yahayba halkan Ilaahay uu kaga warramaya. Tallaahi buu Ilaahay yidhi, waan isku dhaartee, laqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin min qablik, ummado adiga kaa horreeyey Nebi Maxamed oo rusul baanu u dirnay. Fazayana lahum ashaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey ummadaha acmaalahum, camaladoodii foosha xumaa. Fa huwa waliyuhum alyawma, maantoo adduunyada isaga ayaa xigta u ah. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way yeelan doonaan. Wamaa anzalnaa calayka alkitaab, kitaabka Qur-aanka ah kugumaanaan soo dejinin ilaa litubayina, si aada ugu caddayso dadka ayuun baanu kugu soo dejinnay, lahum iyaga, alladii ikhtalafuu fiih, shayga isku khilaafeen si aada ugu kala caddayso. Wahudan, hanuun baa uu kitaabkii ahaaday, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin yu'minuun, dadka Ilaahay rumaynaya. Ilaahay isagoo dhaartay oo tilmaamaya arrinkani ka hadlayaa muhiimadda uu leeyahay, waxa uu Rabbi leeyahay: adiga hortaa Nebi Maxamed oo rusul baan soo diray. Rusushani ummadda waxay u ahaayeen ergo, xaqana way u caddaynayeen. Ummaday u tegayeen gaalnimo iyo akhlaaq xumo iyo waxyaabahaa samaynaya oo uu ku dhacay baydhsanaan dhinac walba ah. Markaa cidda hormuudka u ahaydee markay Ilaahay diideen ay bedesheen ay ka amar qaadanayeen wuxuu ahaa shaydaan buu ahaa, camalkoodana wuu qurxiyey. Ilaahayna waxa uu halkan tilmaamayaa inuu maantoo adduunyadaa weli u yahay, laakiin marka aakhiro la tago waxa uu leeyahay dee aan kala durugno, beri baanaynu kala nahay. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhay, aniguna idinma gurmanayo, idinna ima gurmanaysaan, ina kala wadiya buu leeyahay. Saa darteed baa Ilahay uu tilmaamay cadaab kulul inay leeyihiin. Xikmadda Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aankan kariimkaa baa Rabbi uu tilmaamo, waxau ihi Nebi Maxamedow, si aad dadka ugu bayaamiso aladii ikhtalafuu fiih, wixii ay isku khilaafaan oo dhan, litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi, kii ay isku khilaafeenba si aada ugu caddayso.
Waxaa la isku khilaafayaa wuxuu noqon karaa qadiyad ku saabsan caqiidada, mid akhlaaqda ku saabsan, mid xukumka iyo xeer ciqaabeedka ku saabsan, mid xidhiidhka ku saabsan ummaduhu yeelanayaan. Wax kastoo la isku qabto in waxyiga loola soo noqdo. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Mu'miniin noqon maayaan baa Ilaahay uu leeyay ilaa wixii kaa ishkaal ka ishkaal gala, macnaha ay aada u fahmi waan intay kuula yimaadaan Nebi Maxamedow ay garsoore kaa dhigtaan, wixii go-aan kaa soo baxana ay ku qancaan. Intuu adduunyada iskaga tegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxa dee yaalla dhaxalkii weynaa aynu haysanay oo ahaa qur-aanka iyo sunnaha. Qur-aankani waxa uu yahay hanuun iyo naxariis dadka mu'miniinta ah, waa dadka khilaafkooda ku dhammaynaya waxyiga. Markaa khilaafkeenna intaynu ula kacayno xeer qabiil, intaynu ula kacayno xeerar lagu tilmaamayo inay caalami yihiin oo dee gaala malmalluuqday, midhka muhiimka ahi waxa weeye islaamnimaduna ay tahay Ilaahayna uu ina amrayo, ummadana nabadgelyadeedu ay ku jirto, waa waxyigan Ilaahay oo lagu dhammaysto khilaafka. Waa ka cadaaladdu ay ku sugan tahay, waa ka aan cidnaba u eexanayn shaksi iyo qolo midnaba. Ilaahay ummadoo dhan wada abuuray, ummaddu u sinayd ayaa markaa waxyigan ugu talagala usoo dejiyey. Wallaahu anzala, Ilaahay waxa uu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga kore maa-an biyo, fa axyaa bihi alard, biyihii buu ku nooleeyey dhulka bacda mowtihaa intii uu dhulku dhintay kadib. Ina fii dalik, kaa waxa ku sugan la-aayatan calaamo liqowmin yasmacuun, dad xaqa loo sheegaya maqlaya. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa nicmooyinka uu siiyey ummaddan farabadnaanteeda iyo hadda nicmooyinkaa inta ku mahadnaqaysa inay aada u yar yihiin. Markaa waxa uu ka hadli doonaa Rabbi aayaadkan isku xigee soo socda sharaabyo la cabayo badan oo ka soo baxaya butuun iyo meelo kala duwan, caloolo kala duwan ka soo baxaya, oo qaar cirka ka imanayaan, qaar dhulka, qaar xayawaanaadka ay ka imanayaan, qaarna midhaha beeraha. Matalaka waxa uu kaga warramay biyihii roobka oo si walba loo dheefsanayo. Sharaabka kale uu ku xigsiinaya waa kii caanaha. Sharaabka kale ku xigaa waxa weeye casiirkii laga cabayey midhaha beeraha. Waxaa Ilaahay uu ku xigsiinayaa oo kale malabkii la yaabka lahaa ee isagana shinnida laga cabayay. Ummadda cumrigeeda iyo arsaaqadeeda iyo ooriyaha uu ragga siinaya iyo ubadka intaba inuu isagu hayo ayaa Ilaahay uu isku xigsiiyey halkan. Aayaadka soo socdoo dhami nicmooyinkaa Ilaahay qaaligaabay tirinayaan. Marka Ilaahay waxau ihi awooddiisa eega oo aada u dhugta oo aayad faa'iidaysta oo waa Ilaaha intuu biyaha kor ka soo dejiyo dhulkii ku nooleeyey. Bal hadda u fiirso, dhulkani waxa uu ahaa mid meyit oo geeriyeysan buu ahaa, dabeedna Ilaahay baa ku shubay biyahan, waxa uu ka dhigan yahay mid markaa soo noolaaday oo kale. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay waxyiga wuu soo dejiyo quluubta marka uu galo, quluubtii dhimatay marka ay waxyiga u furantay u ballaqanto, waxa ay u noolaataa sida dhulku u noolaado marka roobka ku do oo kale. Ina fii dalika la aaya liqowmin yasmacuun. Waxaa ka faa'iidaysanaya aayadda ah liqowmin yafhamuuna alkalaama wa macnaahu. Wa ina lakum buu Ilahay yihi waxa idinku sugnaaday fil ancaami nicmoolayda lacibratan wax lagu qaato. Nusqiikum waxaanu idinka waraabinaynaa mimaa fii butuunihi, calooshiisa waxa ku jira, min bayni fartin wa damin, dhiig iyo uus dhexdood, labanan caanaanu idinka cabsiinaynaa, khaalisan oo saafiya, saa'iqan hungurimar u leh, lishaaribiina dadka cabbaya. Wa min thamaraati annakhiil waalacnaab, nakhalka iyo cinabka midhahooda iyagana waxa tattakhiduuna ka samaysanaysaan minhu sakaran, sharaab la cabo oo dee isaguna dee khamriya, wa risqan xasana, arsaaqad wanaagsan, iyo waxaa kaloo iyagana ka cunaysaan zabiib iyo timir. Ina fii dalika la aaya, calaamaa ku sugan buu Ilahay yidhi ka liqowmin yacqiluun, qolyo wax garanayuu ugu sugan yahay calaamadaas. Halkan waxa arrimahani ay yihiin waa nicmooyin iyo barwaaqo Ilaahay uuna siiyey. Dhinac kale kolkaad u eegto waa waxyaabo adilo ah oo cibar la yaab leh ay ku sugantay. Waa shay aan u baahnayn Inaynu caada ahaan iyo wax joogto ah unu aragno keliya, laakiin sidaa Ilaahayba uu tilmaamay inuu cibro noqdo. Cibra, cibradu waxa weeye dalaala calaa xikmati khaaliqiha wa qudratihi wa raxmatihi wa lutfi. Ilaaha khaaliqa ah ee abuuray xikmadda meeshaas uu ka sugay iyo farsamadiisa la yaabka leh iyo naxariistiisa intaba ayaa laga faa'iidaysanaya. Markaa si gaara Ilaahay waxa uga hadlay caanaha. Caanaha ayaa Ilaahay uu ka warramay. Markaa caanihii waxaanu idinka cabsiinaynaabaa Ilaahay uhi mima fii butuuni, nicmooleyda shayga calooshiisa ah ayaa ka cabaysaan dhiig iyo uus dhexdood. Bal arrintaa cajaa'ib kale, neefkii wixii wuu cunay waxa u qaybsamayaa wax manaafic leh iyo wax fudalaada. Mathalan waxyaabaha manaaficda leh waxaa ka mid a dhiiggii iyo caanihii. Waxyaabaha fudalaadka dheeraadkaana waxaa ka mid a kaadidii iyo saxaradii. Intiibana waxay ka yimaadeen neefkani biyahanu cabayo iyo dee cunadanu cunayo. Meeshii waxaad ka arkaysaa Ilaahayna indhaheenna u jeedinaya warshadan la yaabka leh ee soconaysa. Warshadaasaa Ilaahay halkan uu ku xusaya. Warshaddu had iyo jeer wixii loo baahnaana way soo saartaa, qashinna way yeelataa, qashin qub. Bal haddaba midhka aada u cajaa'ib kale waxa weeye caanahani waa saafi, dhiigganina waa saafi, kaadidii iyo uskiina dhan bay u baxayaan. Markaa dhiiggii waxa uu soo raacayaa xididada iyo qasabadaha Ilaahay ugu talagalay, dabeedna candhada ayuu imanayaa. Kolka uu candhada yimaadana qanjidhadan candhada ayaa bedelaya, dabeetana caanaha cad ayuu isku rogaya. Markaa fartiguna waa uuskii, damkuna waa dhiiggii. Xubin walibana xubinkuu ka shaqo badan yahay ayuu ka isticmaalid badan yahay dhiigga. Sidaa darteed baa xididada waaweyne soo gelaya candhada ay noqdeen qaar aada u waaweyn, xididada candhada usoo gudbaya. Markaa xigmad rabbaaniya ayaa meesha ka socota. Warshadayn Ilaahay weeye oo aan insaan kalena abuuri karin oo la samayn karin. Caanahan baa Ilaahay uu sawir ka bixiyey markaynu cabayno nooca ay yihiin, waa saa'iqan lishaaribiin, kuwa aada qofku u macaansanaya oo wadbaya wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo tilmaamaya qiimaha ay caanahaasi leeyihiin marka uu cabo wuxuu odhan jiray allaahuma zidna walaa tanqusna, Ilaahay uu noo kordhiyo hanaga nuqsaamin. Raashinka kale marka uu cunana intuu mahadnaqaabuu odhan jiray Ilaahay mid ka khayr badan nagu arsaaq. Arrintaasunbay ka markhaati kacayaan dhakhaatiirta imikana, oo macnaha caanuhu faytamiinaadku qofku u baahan yahay oo dhan ayaa ku jira, waana shayga keliyahe noqon kara sharaab iyo raashin. Wax kastoo la qaataa dee ama raashin buu noqdaa ama sharaab, laakiin labadaba iyagu way isugu jiraan. Sidaa darteed baana ubadkuna carruurtuna aanay ka maarmi karin, insaankuna uu baahi weyn u qabaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoogu mano sheegtay wamin thamaraati annakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Midhaha beerahana waxaa ka samaysanaysaana nakhalkiiyo cinabkaba leh sakar. Sakarkaasi waa khamrigii. Aayaddu waxay soo degtay intaan khamriga la mamnuucin ee la diidin. Halkanna waxaad ka dhadhaminaysaa in khamrigu aanu wanaagsanayn oo dee Ilaahay sakar baabu ku tilmaamay. Mar haddii sakar lagu sheegay dee risqan xasanana gooni loo sheegay, arsaaqadii wanaagsanayd inaanu isagu ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa ku xigtay markaa aayaddii suuratulbaqara kusoo degtay ee Ilaahay uu yihi yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaasi waismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaa khamriga iyo khabaarka, waxaad u sheegtaa in dhib weynina uu ku jiro, dee dheefna ay leeyihiin, sidaa u sheeg, laakiin dhibkooda ayaa aada u fara badan. Markii dambena aayaddii suuratu nisaa baa soo degtay ee Ilaahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Ha u dhowaanina dadka mu'miniinta ah oo khamriga ha u dhowaanina marka aad salaada ku jirtaan ama tukanaysaan. Waktigeedii baa lasoo cidhiidhiyo ummadda badba barh baa iska daayay markaa, ilaan shantii salaadood waxay ku baahsan yihiin habeenkii iyo maalintii. Aayaddii suuratulmaa-ida Ilaahay uu soo dejiyey oo si toosa ugu xaraam yeelayay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijs min camali shaydaani fajtanibuuh. Ka dheeraada baa Ilaahay uu leeyahay khamrigii khamaarka. Halkaasay noogu joogtaa innaga. Kii kalea xalaashanaya Waa qushigii Ilaahay buu kala kulmi doonaa isagu. Kolle waxaanu ku adeecayaabaa la odhan karaa dee cadowga aan Qur-aanka rumaysnayn ee fajtanibuuhu aan markaa isagu rumaysnayna shaydaan iyo gaalo leh. Waxaa dabeetana Ilaahay uu noogu gallad sheeganayaa nicmooyinkaa. Wuxuu leeyahay ina fii dalika la aayatan liqawmin yacqiluun. Qolo caqli lahoo waxgarada aayad weyn baa ugu sugan halkaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo waxyiga kuwii fahmee si wanaagsan u dhugta. Nicmooyinka badan ee Ilaahay uu inagu galladay noocyadooda kala duwan baa Ilaahay uu soo ishaarayay, mid la cuno, mid la cabo, mid lagu raaxaysta intaba leh. Gaar ahaan nicmooyinka sharaabka ah ee ka soo baxaya warshadaha Ilaahay iyo jalxadaha Rabbi ee kala duwan ayaa Ilaahay uu tilmaamayay. Markaa waxa uu soo xusay daruuraha madarka uu ka soo shubaya sharaabka ah, nicmooleyda caanaha uu ka keenaya aada u wanaagsan ee dhadha ka fiican, malabkiiba halkan Ilaahay isagana uu ku xusayaa oo xayawaankaa duqsiga leega shinnida laydhaah ee aada u yar Ilaahay uu ka soo saarayo. Markaa Ilaahay waxa uu u tilmaamaya arrimahan waxa ay daliil u yihiin saanicnimadiisa iyo farsamadiisa la yaab kale ee aanu kari karaynin makhluuq. Wa awxaa rabbuk, Nebi Maxamedow, Ilaahaagu waxa uu waxyooday ila naxli shinnida, an ittakhidii min aljibaal, buuraha waxaad ka samaysataa buyuutan guryo, wa min ashajar, dhirtana waxaad ka samaysataa guryo, wa mimaa yacrishuun, waxa ay dadku dhisayaanna guryo ka samayso. Guryahaagu saddexdaa meeloodba way ka sugnaan karaan. Uma kuli, intaa kadib waxaad soo cuntaa min kulli thamaraati, midho oo dhan. Faslukii, waxa aada martaa subula rabbiki, Ilaahaaga waddooyinkiisa mar, dululan, iyagoo sahlan waddooyinkaasi. Yakhruju min butuunihaa, waxaa ka soo baxaya caloosheeda shinnida, sharaabun, malab la cabo, mukhtalifun alwaanu, midabadiisu ay kala duwan yihiin, fiihi shifaaun linnaas, dadkana caafimaad ugu sugnaaday. Inna fii daalika, arrimaha laydiin soo tilmaamay, la-aayatan, calaama ayaa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun, dadka fikiraya. Markaa shaygan shinnida la yidhaahdo waa xayawaanaadka aada u layaab kale bay ka mid tahay. Bani aadamkunbaa kayd samaysta had iyo jeer, laakiin xayawaanku subaxdii unbay iska kal lahaanoo masaariiftooda ay soo bislaystaan. Shinnida, aboorka, quraanjada iyaga waxaa la sheegaa waxyaabaha kaydka samaystay inay ka mid yihiin. Haddaba shinnidu marka Ilaahay oo halkan ka hadlaya waxa uu yihi wuu u waxyooday buuhi. Waxyigaa dhowr qaybooda, waxyi manaamka ah oo qofku manaam ku arko, iyo waxyul ilhaam waa kan Ilaahay shinnida uu ku ilhaamiyey sidan, iyo waxyiga rususha lagu soo dejiyo iyona isna qaybihiisa leh. Markaa tilmaan rabbaaniya inay wadato ayaynu halkan ka faa'iidaysanay. Shinnidu waa saddex qaybood. Midi waa boqoradda oo waa dhadig, qaarna waa dhadig kale iyaguna oo shaqeeya oo boqolkiiba dhowr iyo 90 ah. Inta labkuna way yaryihiin oo 10% wax ka yar weeyaan. Sidaa darteed kuwan shaqaynaya booyada ayaa la yidhaahdaa ee malabka soo ururinaya, camalkan iyo hawshan wada ee howlgalkan ku jira, waana qeybta dhadigaahun oo dee cidda baadhitaanka ku samaysay ama tajaaribka ulihi sida ay tilmaamaan waa dhadigaa. Qur-aankana waaba laga fahmayaa oo Ilaahay waxau ihi halkan dee mid dhadig buu la hadlayaa, an ittakhidii huma kulii faslukii yakhruju min butuuniha. Damaa'irtaasoo dhamm waxa ay tusinayaan mid dhadig bay tusinayaan. Marka waxaa caado u ah taa boqoradaasi in iyadu ay malab saafiya loo sameeyo ay iska cunto, kuwa kalena ay shaqeeyaan, kuwa raggaa laftigooduna cunistaasunbay qaabilsan yihin. Laakiin marka iyadu orgoto taa boqoradee weyni kor bay u duushaa, kuwa labina way daba yaacaan, kuwa dhadigana way sii daba yaacaan. Markaa kuwaa labka u dheereeya ayuunba abaahiyaya, inta kale ee labe soo hadhayna kuwii dhadig ahaa ee daba yaacayay baa khaarajinaya, dabeed kuwaa dhadigunbaa isku soo hadhaya. Waxaa runtii aada u layaab leh sidaa Ilaahay uu halkan ku xusay, an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Guryo samaysa baa Ilaahay uli. Markaa meel aada u adag oo dee wixii ay ku ilaalinayso, haddii uu yahay dhagax iyo hadduu yahay geed iyo hadduu meel kale yahayba, meelaan dhaya lagula bixin oo gaadh dablihina ilaalinayo ayay waxeeda gelinaysa ee cidlo ma dhigayso. Dhinac kale marka laga eego sida ay awlaladeeda u samaynayso, Ama bahalkan had iyo jeer ay farsamaynayso handasada waa mustawaha u sarreeya buu taagan yahay, ama engineerinka qaabkan ay balaankiisa u samaynayso wax isla eg weeyaan, ma kala waaweyna, ma kala yara, ma kala dheera. Waa habka ugu sarreeya weeye handasada loo sameeyo farsamadaas ee guryo samaynta. Wa mimaa yacrishuna waxay tilmaamaysaa dadku waxa ay dhistaan, ama guryaheennan aynu gallaba ha ahaato amaba qabaaladan iyo gaagurta loo dhiga ha ahaato, midho oo dhan soo cun buu Ilaahay. Markaa midhaha dhulka ka baxa midba waxbay ka soo cunaysa, qaybo badan oo dawo leh ayay wax ka soo qaadanaysa, tiibay dabeetana isku dardaraysaa. Waxa Ilaahay uhi oo kale tabaaraka wa tacaala, faslukii subula rabbik, shinnida isagoo la hadlaya, waddooyinka Ilaahay uu kuu sallaxay oo dululana kuwa sakhiran mar baa Ilaahay uhi. Ilaa 7 kilomitir meelaha ayay u foof tagtaa baa la yidhaahdaa ee u duushaa, mana ambanayso oo marka horey tegaysa ayaa waxay ku qiyaas qaadanaysaa cabirka fallaadhaha qoraxda ayay cabirka ka qaadanaysaa. Sidaa darteed 7-daa kilomitir iyadoo duqsigaa yar ah ayay tegaysaa, dabeetana khadkaa ayay soo maraysaa, kolka dambe kusoo noqonaysa. Oo sida loo yidhaahdo alkhuduud aljawiya, hawadu ay u leedahay khuduud diyaaraduhu ay haystaan, badduna ay u leedahay khuduud maraakiibtu ay haystaan, ee kanfastaasi ay u hagayso, iyadana kanfastaa rabbaanigaa bay wadataa, tiknolojiyadu gaarahoo la yaab leh oo aadamaha aanay waxba uga baahnayn bay wadataa. Waxaa markaa kaloo lagu fasiray dululan, adiga oo sakhiran, wadooyinkaa Ilaahay uu ku dhigay mar adigoo sakhiran, oo dadka qaarkood dee waa kuwan gacanta ku dhigee soo qabta ee dabeedna ay suuragal tahayba inuu meel ku xareeyo. Malabkeedii baa Ilaahay uu ka warramay iyada iyo cajaa'ibteedii markii wax ka tilmaamay. Yakhruju min butuuniha sharaab, caloosheeda waxa ka soo baxaya baa Ilahay ui wax la cabo. Markaa inuu caloosha ka soo baxayo ayaynu garanaynaa, xagga dambena xagtii bay ka dhigaysa, xaggan horena malabkiibay ka soo celinaysa. Sharaabkaas waa mid isu dheeli tiran oo biyaha ku jira wax aada u yar oo cadamba ku dhow uu noqonayo, oo dee sidaa ay isugu dheeli tirtay aan wax ziyaadaa lahayn. Sharaabkan kolka la eego midabadiisaa iskhilaafsan buu lahayn, waa xagga kalarka iyo noocyada uu leeyahay, mid cas, mid cad iyo mid madow u eg, intaba waa leeyahay. Marka la eego xataa xagga dhadhankiisa waa iskhilaafsan yahay. Dadka xayawaanka ka hadla ama dhakhaatiirta arrintaa ka warranta waxay tilmaamaan ilaa 700 oo qaybood inuu noqdo malabkeeda, oo Etoobiyadanba laga helo wax ku dhow 70 meelahaas. Mukhtalifun alwaanu, midabadiisaa iskhilaafsan sidaa Ilaahayba u sheegay. Waxaa Ilaahay ummadda uu u qiray uu sugay fiihi shifaaun linnaas, in uu caafimaad ugu sugan yahay dadka. Oo nin baa rasuulka u yimi maalin sala allahu calayhi wasalam, markaa waxau ihi nin aan walaalanahay calooshunbaa wax laga furay oo wuu soconaya, bal malab waraabi buu. Markuu malabkii waraabiyey buu haddana kusoo noqdo, wuxuu ihi wuuba kasii darayba, bal malab waraabi buu. Mar saddexaadkii buu kusoo noqdo, wuxuu ihi dee ninkii waxunbaaba ka furmayoo wuu kasii darayba. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam jawaab buu siiyey, waxau ihi sadaqa Allah wakadaba batnu akhiik, idhab fasqihi casalan. War Ilaahayna run buu sheegay, caloosha walaasha walaalkaana been bay sheegtee, orodoo ninka ku noqo oo malab waraabi buui. Markaa taa rasuulku waxa uga jeedaa dee kol haddii Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi fiihi shifaaun linnaas, malabkana caafimaad baa ku jira, kol haddii uu yidhi waa run weeyaan. Markaa sidan dhacdadan jirta ama waaqican aynu arkayno ayaa wax kasa yihiin. Mar saddexaadkiibaa markaa ninkii uu ku joogsaday oo Ilaahay uu ku bogsiiyey. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa bay yidhahdeen culimada dhakhaatiirtaahi, fudalaad baa jiray ama waxyaabo dheeraada oo qabowgiiyo waxaa ka dhalanaya, sidaa darteed kuwaasuu malabku debadda usoo saarayay. Markaa wixii oo aan ka dhammaanin ayuu ku degdegayay. Markan dambe Ilaahay uu ku bogsiiyeyna wixii uu malabku debadda soo dhigayay baa kasoo dhammaaday qofkan. Kolka haddaba inta uu saafiga yahay dee in caafimaadkaa laga helayo waa arrin cad oo qur-aanku uu tilmaamay, waana nebigu calayhi salaatu wasalaam dee sidaasuu ugu qanacsan yahay shayga waxyigu uu sheegay oo aanu uga shakiyeyn. Qofka muslimka ahina dee Ilaahaysu waxa uu sheegay waxyi ugu sheegay maka shaki kama gelayo. Rasuulku waxaa kalou tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa caafimaadku inuu saddex ku jiro: gubitaanka dadku ay isgubayaan, iyo toobinka, Iyo malabka. Laakiin waxa uu lahaa lama jecli dadka iskubitaanka, sababtuna waxa ay tahay si deg deg u xanuunka u jaraa. Markaa qofkiibaaba laga yaabaa inuu u qaatay waxaan wax bogsiiyey inuu yahay dabka. Sayid Cali oo kale radia allahu canhu, isagoo qur-aanka ku qanacsan wixii uu dawo ku sheegay ama wanaag, afar aayadood buu isu soo ururiyey. Marka afartaa shay afarta aayadood ay sheegeen, qofka kulmiyaa dawo inuu helayaa sugan buu leeyahay. Midda u horeysa, qofka soo qaada buuhi warqadoo dabeedna ku qora qur-aanka, kuna maydha biyahan xareedda ah ee soo dhacee roobka ka yimaada, kuna soo iibsada buuhi marka meherka ruuxiisa dumarka ahi ay siiso qayb ka mid ah na qaata ee isagana ku dhex dara, malabna ku dara. Saddexdaa qofku hadduu isku daro, xaaskiisu waxa ay siisay ee meherkeeda ka yimid iyo malabkaas, biyaha roobka iyo qur-aanka, waa lagu caafimaadaya. Afar aayadood baa marka afartuba ay sheegayaan. Ilaahay baa markuu qur-aanka ka warramaya yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Markuu roobka biyaha ka imanaya Ilaahay ka warramayana waxau ihi: waanzalnaa min asamaai maaan mubaaraka, biyo barakaysan baanu soo dejinay. Meherkaa dumarka markuu ka warramayana waxau ihi: fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an, isaga oo bogaadin leh oo hunguri marna la cuna, mar haddii ay idiin saamaxeen, ile marka la qasbuun baa la diidaye. Malabkana halkan baa Ilaahay uu ku sheego, waxau ihi waa mid caafimaad leh. Calaa kulli xaal, waxa uu Sayid Cali uga socdaa waxyigu wixii uu ku sheegay in lagu caafimaadayo in qofku uu ku qanco oo uu isku daweeyo. Hadduu markaa hore wax uga arki waayana, dee waa wax mustaqbalka usoo socda inaanu degdegin. Ilaahay baa waxau indheheena u jeediyey arrimaha la yaab kale ee uu soo xusay oo waxau ihi: inna fii dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Ciddii fikiraysa halkaa aayad baa ugu sugan. Wallaahu khalaqakum uma yatawafaakum, Ilaahay isagaa idin abuuray, naftana idinka qaadi doona. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumr, waxaa idinka mida mid loo celinayo cumriga ka u liito asaasaqnimada ah, likay laa yaclama bacda cilmin shay-an, si aanu waxba u garan intuu aqoon lahaa kadib uu asaasaqo. Ina Allaha caliimun qadiir, Ilaahay baa awoodna leh, cilmina leh, oo labada arrimoodba isagay ku intihoodaan. Halkan waxaa Ilaahay uu ku xusay tasarufka addoommaha inuu isagu iska leeyahay. Marka horuu abuurayaa, naftuu ka qaadayaa, mid buu cimriga u dheeraynayaa, mid buu u gaabinayaa. Bal haddaba insaankii hadduu awood leeyahay, dee marka cimrigiisu mustawaha u fiican marayo ayuu isjoojin lahaa, laakiin isma joojin kare. Rabbi waxa uu tilmaamay ilaa heerka asaasaqa in qofka dadka qaarkood ay gaadhayaan oo cilmigoodii iyo aqoontoodii ay meesha ka baxayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa Ilaahay buu ka magan galo, waxau lahaa: Ilaahay waxaan kaa magan galay gabowga iyo heerka asaasaqnimada ah iyo cadaabka iyo fitnada qabriga, intaba Ilaahay waan kaa magan galay. Marka in dhib ay leedahay runtii ayaad ka arkaysaa halkaa. Waxaa kalood ka dareemaysaa insaanka daciifnimadiisa. Hadduu dee awood leeyahay, wixii u dana ayuunbuu mar walba raadsan lahaa, haddii ay tahay isagoo iska sii noolaada, isaga oo dhallinyaronimadaa ku jira, waxyaabahan imika soo gaadhayo iyo maraaxilkan Ilaahay uu marinayaa baan ku dhaceen. Haddaba intaasba haddii aanu awood u lahayn isaga ku saabsan, maxaa markaa kale diidmadan iyo gaalnimadan keenaya? Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.